Halka weli aad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Royal, xaruntiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warka caalamka, waxaana la diyaara waryaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Dadka ku nool dabaqada hoose ee dalka Heyti ayaa ka carooday kadib markii lagu soo rogay qarashaad canshuur uruurin ah ay ku soo rogtay amar dowladda Heyti inay kordhisay canshuuraadkii suuqyada laga qaadaya, taasoona dhalisay isku dhacyo rabshado wataan oo u dhexeeya booliska iyo shacabka ku nool xaafadaha isku raranka ee dalka Heyti. Boqolaal dhalinyaro ayaa sanad weliba ka baxaan iskuulaadka iyo jaamacadaha, iyagoona markaasina awoodin shaqooyin inay ka helaan gudaha dalka Heyti. Dhalinyarada badanaa waxay u tahriibaan dalka Mareykanka, iyagoona sii marayaan dhibaatooyin aada u riski ah oo si ay u helaan nolosha wadankooda Heyti mid dhaanta. Wararka ayaa waxaa kaloo ay sii sheegayaan in xukuumadda mar wax laga weydiiyey rabshadaha ka socda xaafadaha isku raranka ay ku nool yihiin dadka saboolka ee dalka Heyti, jawaabta xukuumadda ay bixisay ayaa waxay ku falanqeysay canshuurahan in ay kordhisay in dowladda ay wax ugu qaban doonto dadka danta yar ah oonan haysan waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ahi. Guddi ay iska soo saareen dadka ka dibadbaxaya kordhinta canshuuraadka ayaa waxa ay ku jawaabeen inaysan awoodin qarashaadkan dowladda ay sheeganayso in ay rabto in la dhiibo. Waxaa maalintii labaad sii socda isku dhacyada shacabka iyo oo taageero luga ah ku gubayaan bartamaha jidadka. Waxaa kaloo ay jiraan, waxay kaloo jarayaan waayarada qadka dabka elektriga qaada, waxaana goobta rabshadaha ka socdaan ku sugan ciidamada markaasi ka kala kaxaynayaan shacabka ka ashtakoonaya canshuur kordhinta. Booliska ayaa ku kala kaxeynaya gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo cinjirka xabadda ka samaysan, halka shacabka ay tuurayaan qurarado batrool laga soo buuxiyey iyo dhagaxaan meelo fogfog ay gaarsiin karaan. Xaaladda dalka Heyti ma ahan mid degan, waxaana weli sii xiran suuqyada isku raranka ah oo lagu iibiyo alaabta gacanta labaad ah ama second hand-ka. Warkan waxaa ilaan socodsiinaya anigoo ah Bashiir Jidaal Barrow. Bal aan idigu celiyo stuudiyahena koowaad eenu ku leenahay magaalada Muqdisho.